Kaliya ceeb waxay ku tahay caasimaddii inay oo hormuud ahayd inay noqoto, inay maanta halkaa taagan tahay oo afar wiil oo isku jifaah oo caraysan oo xabad haysta ay arrintaas sameeyeen. Dowladda federaalka ay horey u hadashay, marka maanta wejigabax bay ku tahay baan filayaa, laakiin waxaa habboon inay hambalayso dadka reer Puntland.
Xarunta la socodka xogta doorashooyinka ee Boosaaso ama gobolka Bari ee nagu soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland, Wasiir Juuxa, soo dhowow. Maanta waxaad ka mid ahay dadkii Boosaaso ka codeeyey. Sidee codayntaada codkaaga usoo dhiibatay?
Si wanaagsan baan usoo dhiibtay. Anigu waxaan ka socodaya xaafadda Dayaxa ee Biyo Kulule Boosaaso ayaan ka codeeyey markii ugu horreysay aan Soomaaliya ka codeeyo. Shantii bishii horena halkaanaan iska diiwaangeliyey ee bishii January. Waa maalin weyn oo taariikhi ah, maalin reer Puntland go'aan ay ka gaarayaan mustaqbalkooda, dooranayaan golayaasha deegaanka oo matalaya. 30 degmo iyo 7 gobol ayay saaka ka socotaa doorashada golayaasha deegaanku. Waa maalin aad weyn, waa maalin la sugayey, waa maalin laga jawaabayo himiladii reer Puntland oo muddada dheer la sugayey. Waxaan ka xunnahay inay degmada Garowe iyo Dangaroyo iyo Godob Jiraan aysan fursaddan ka faa'iidaysan oo dad maaragtay siyaasadda dhinac kale ka eegay runtii ay isbaara u dhigteen dadkii codayn lahaa.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda inaysan saddexdaa degmo ay ka haraan magaalooyin kaleeto?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadkii hor istaagay oo ah dadkii hadda ka horna dhowrka jeer isku dayey. Annagu toddobaadkii lasoo dhaafay waxaanu ka gallay arrintan waan weyn, odayeyn baanu ka gallay, maslaxad iyo waxaanu ka gallay inaanu xal ka gaaro. Waxyaalo badan oo fursada baan bixinay. Wuxuu ku soo dhammaaday Islaan Ciise ayaa nooga ahaa damaanad qaad. Gorgortankaasaan ku jiray. Waxay u muuqataa ina la khayaanay, isagana malaha la khayaanay, dabaadna ay saa kusoo dhammaatay, waana nasiib darro. Laakiin 30 degmo oo Puntland ka mid ayay maanta doorashadu ka dhacaysaa. Reer Garowana dib baa la isugu noqonaya, waana laga xisaabtamaya arrintan.
Kaa dhexgala wasiir, astaantii Geedi Calanle waa wataa. Ma ku yeelanaysaa, ma bedelaysaa yani sawirkii guud saddexdaa degmo inay ka haraanin, weliba caasimadda ku jirto? Maxay saameyn ku yeelan kardhaa?
Waxay ku yeelan karto ma laha. Doorashadaani waa golayaasha deegaanka, dadku waxay dooranayaan dadkii matali lahaa. Degmo walba hadday degmo ay ka dhacdo ama mid kale ka dhici weydo, saasay noqonaysaa. Waana 90%. 33 degmo ayaa qorshaysnaa, 30 ayaa maanta ay doorashadu ka dhacaysaa. Waxay ka bedelaysaa natiijada Puntland ma jirto. Kaliya ceeb waxay ku tahay caasimaddii inay oo hormuud ahayd inay noqoto, inay maanta halkaa taagan tahay oo afar wiil oo isku jifaah oo caraysan oo xabad haysta ay arrintaas sameeyeen. Taasna waa maalin.
Maxaad xal u haysaan caasimadda? Xal maxaad u haysaan?
Doorashadana hanaga dhammaato. Caasimadda kaliya maaha iyo degmada kaleba waa la isugu soo noqonaya. Doorashadana sida ugu horreysa, ugu fudud oo ugu dhaqsaha badan ayaa dadku ay ku heli doonaan xaquuqdooda inay sameeyaan. Marka fursadda taa ayaan uga faa'iidaysanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Wax badan baa laga sameeyey doorashadan inay dhacayso iyo inaysan dhacayn. Marka waxaan leeyahay, nin kastoo qaswaday ama tolow qori inoo qaatay, nin kastoo god noo qoday ama qunuudaayey, Puntland qiyaamana ma dhicin, doorashana qabatay. Marka arrintaasna waxaan rabaa.
Wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax wara ama bogaadin ama hambalyo ama dhaliilba lagama hayo. Aamusnaanta dowladda federaalka maxaa loo fasirin karaya?
Dowladda federaalka ay horey u hadashay, marka maanta wejigabax bay ku tahay baan filayaa, laakiin waxaa habboon inay hambalayso dadka reer Puntland maalinta taariikhiga ah ay kala qayb qaadato. Taasaa hayaa habboon.
Rajada ku qabtaan ka qabtaan in doorashada si nabdoon ay kusoo dhammaato?
Rajo weyn baan ka qabnaa. Dadka reer Puntland maanta meel kastay joogaan waxay isfarayeen fariinta ah dulqaadasho, dulqaadasho, dulqaadasho. 24 sano ayaa la sugayey. Qorax baa jidha, kaliil weeye si gaara meeshaan. Waxaan rajaynayaa si nabad ah inay kusoo dhacdo. Maalintaani waxay ka dhigan tahay, maanta waxay ka dhigan tahay ama ay u dhigantaa 1dii Ogosto 1998-dii. Waa tallaabadii labaad, 25-ka Mey iyo 1da Ogost, 2 maalmood oo ku suntan dhismaha Puntland iyo dhidaba waasida weeye. Taasaa dadka reer Puntland ay fahamsan yihiin. Waxaan rajaynaa inay si guulaha oo wanaagsan ay kusoo dhammaato sharaf leh.
Bulsho badanoo caasimadda ah maantay rajay ka qabay inay codayaanin. Maxay tahay fariinta bulshadaas aad u diraysid?
Inta maalinta ka hartay reer Garowe iyo reer, waxaan leeyahay hambaliyeeya, soo dhoweeya, ka qayb qaata farxadda iyo damaashaadka reer Puntland oo guusha kala qayb qaata. Dadka reer Puntland baa ka mid tihiin. Caqabadda timina inagoo wada jira ayaynu wada wajahaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland hambaliyo meel kastaa joogtaanba.
Saa ka saqaraysa, siyaasiyiin baa diidan doorashadan. Muxuu yahay go'aanka siyaasiyiintaas ama tallaabada dowladda Puntland uga qorshaysan?
Talada nooga qorshaysanna waxaa weeye dadka reer Puntland himiladooda dastuuriga in looga jawaabo. 30 degmaan qabannay, degmada Garowe iyo degmada Dangoro iyo degmada kalena iyadana waxa weeye xaquuqdooda dastuuriga waa helayaan. Marka tallaaba markeedaan qaadaynaa. Maanta waxaan ku mashquulsanahay dadka reer Puntland degmooyinkooda in doorashada ka dhacdo. Puntland Garowana inteeda kale oo dhamme waa isugu tegi doonaa, xaquuqdoodana waa la xaqiijin doonaa. Adan mudan.